بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 10aad ee fahamka siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Casharkii ugu dambeeyey waxaan ka soo hadalnay kor u qaadistii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dacwada la jahray oo Ilaahay uu amray inuu dacwada kor u qaado ayaan faahfaahin ka soo bixinay. Casharkeenna maanta wuxuu noqon doonaa dacwadu nebigu markii uu kor u qaaday oo uu la jahray, Ilaahay amarkiisii uu qaatay, wixii ka dhashay ee gaaladu ay kula dhaqmeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah al iidaa, inay bilaabeen inay nebiga dhibaan calayhi salaatu wasalaam. Markii nebiga Ilaahay uu yidhi fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani ilmushrikiin, waxa lagu faray oo Ilaahay ku faraya nebi Maxamedow la jahar oo kor u qaad, mushrikiintana iskaga jeeso, ayaa nebigu dacwadii faafiyey oo kor u qaaday oo uu iskugu yeeray. Waa nagii ka soo sheekaynay. Gaaladiina waxay bilaabeen collaytan iyo cadaawad iyo dagaal ayay bilaabeen. Intaasoo dhib ayay ku sameeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga asxaabtiisii anwaacu lcadaab iyo anwaacu lciqaab, funuunu lciqaab ayay kula dhaqmeen, dhibaatada noocyadeeda kala duwan. Waan ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu bilaabay dacwadii kor inuu u qaado, colaytan iyo jirdil iyo dhibaato iyo waxyaalo fara badan ayuu la kulma. Taas macnaheeduna ma ahan inaan Ilaahay ilaalin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan waardiyo Ilaahay ka hayn. Ee waa sheegi doonaa sababta keentay, gadaal ayaan ka faahfaahi doonaa. Sida Saxiixulbukhaari ku qoran, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a asagoo tukanaya oo Kacbada ku tukanaya ayaa waxaa u yimid ninkii gaalka ahaa ee la dhihi jiray Cuqba binu Abi Mucayd. Ninkaasi wuxuu sameeyey, nebigoo tukanaya iyuu intuu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu go-iisii ku ceejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga go-iisii ku ceejiyey, waxaa arkay Sayid Abubakar Sidiiq, saaxiibkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sayid Abubakarna waa soo orday, garabka ayuu inta qabtuu ka fujiyey ninkii Cuqba ahaa uu nebiga ka fujiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya Allah? War ma waxaad dilaysaa nin oo inuu yidhi rabbigaygu waa Ilaahay kaliya miyaad u dilaysaan? Rabbigaygu waa Allah kaliya miyaa u dilaysaan, asagoo wax kale oo uu inka sameeyey aysa jirin, dhibaato kale oo uu idiin geysta aysa jirin, hanti iyo naf iyo midna asagoon wax dhiba idiin geysan, rabbigaygaa Ilaaheeya kaliya miyaa ku haysatiin? Ma saasaa u dilaysaan? War ka leexduu yidhi addoonkaas Ilaahay ee diinta faafinaya ee aan wax dhiba idiin geysan, ee wax idinka xaq iyo khayr iyo wanaag idiin ah iyo badbaado aakhiro inkugu yeeraya, ayuu yidhi. Marka waa nooc ka mida waxyaalihii ay u geysanayeen nebiga, dhibaatooyinkii ay u geysanayeen qayb ka mida weye. Marka waxaa ka mid ahaa dadkii nabiga aada u dhibay calayhi salaatu wasalaam, Cuqbahaas ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Abujahal, waxaa ka mid ahaa Abulahab, waxaa ka mid ahaa Caas binu Waa'il, Aad iyo aad ayay u fara badnaayeen, laakiin waan sheegi doonaa dhammaantood meesha ay ku dambeeyeen. Cid kasta oo Nebi Moxamed dhibtay calayhi salaatu wasalaam, intoodii badneed meesha ay ku dambeeyeen waan sheegi doonaa, intii Ilaahay hanuun uu u qoray ma ahane. Waxyaalihii dhibkii ay nebiga u geysanayeen waxaa ka mid ahaa, maalin maalmaha ka mid ah nebigoo waddada lugeynaya oo socda ayaa mid ayaga ka midihii ka daba yimid. Markaas ayuu sacab ciida intaa cantoobsaday ayuu madaxa uga shubay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wax dhiba uma geysan, waa iska socday ciiddii asagoo iska jafaya. Gabadhii nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, markaas ayay nebiga madaxiisii ciiddii ka jaftoo ka mayrtay ayadoo oynaysa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yabnatii laa tabki fa ina Allaha maanicu abaak, aw kamaa qaala sala allahu alayh wasalam. Gabadhayday, laa tabkii, ha ooyin, ha ooyinuu yidhi. Ilaahay ayaa aabbaha ilaalinaya, Ilaahay ayaa waardiyeynaya, dhib uma geysan karaan. Dhibkan ama qofka jirkiisii loo geysto ama maaragtay wax la gaarsiiyo waa ay samaynayaan, laakiin in ay nebiga naftiisa dilaan suurtagal ma ahan. Maxaa yeeley Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku ugu ballan qaado uu ku yidhi: wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay ayaa kaa ilaalinaya dadka. Suurtagal ma ahan marka ballankaas asagoo Ilaahay u qaada nebiga inay dilaan oo naftiisa u waayo, iyo sidoo kale inay dacwadii ka joojiyaan. Labadaasba waa labo howloodoo Ilaahay ballan qaaday. Suurtagal maaha marka inay dacwadiina ka joojiyaan, laakiin dhib fara badan wuu la kulmayaa. Maxay tahay marka nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo diintii Ilaahay faafinaya, asagoo maaragtay xaqi u gargaaraya, maxay ku dhacday in gaaladii ay dhib u geystaan? Waxaa la yidhaahdaa waxaa loo gogol xaarayaa oo loo gogol dhigayaa ducaadda nebiga ka dambaysa calayhi salaatu wasalaam. Dadka ka dambeeya oo diinta faafi doona, kuwaas ayaa horudhac loosii samaynaya. Maxaa yeeley nebigu haddii uu diinta faafi lahaa ee aan dhib wax ah soo gaari lahayn, dadkii nebiga ka dambeeyey markay diinta faafi tagaan haddii dhib soo gaaro, waxay dhihi lahaayeen: war dhib ayaa nagu soo gaaraya, naga joojiya, waan ku dhibtoonaynaa, waa nalaku daqrayaa, waa nalaku dilayaa, waa nalaku dhaawacayaa, waan ku haraadaynaa, waan ku dhibaatoonaynaa, naga joojiyay dhihi lahaayeen. Sidaa darteed khayru khalqillaahi oo Ilaahay u ballan qaaday inuu ilaalinayo ayaa dhibaata ka soo gaaraysa diinta faafinteeda. Marka hadda qof ka fadli badan ma jiro, qof ka khayr badan ma jiro, qof ka wanaagsan ma jiro Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Asagii ayaa dhib ku soo faafiyey diinta. Markaas ayaa la doonaya dadka ka dambeeya oo diinta faafinayaahi in ay ku daysadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u adkaystaan waxyaalaha dhibkaaha soo gaaraya. Maxaa yeelay qofku waa mukalaf. Qofku mar hadduu gaaro xadkii qaangaarka waxaa la yidhaahdaa mukalaf. Mukalafna waa qof la mashaqeeyey, waa qof culays iyo mas-uuliyad la saaray. Culayska iyo mas-uuliyadda la saarayna waxay keenaysaa in uu u dulqaato dhibkii siduu Ilaahay ridihiisa u gaaro, Ilaahay raalli ahaanshihiisa si u gaaro, Ilaahay jannadiisii si uu u gaaro. Maxaa yeelay jannada dhib ayaa ka sokeeya, jannada dhib ayaa ka sokeeya. Waxyaalaha culus oo dhanaa jannada ku wareegsan. Dhanka kale naarta waxyaalaha shahwaadka oo naftu rabtaa ku wareegsan. Marka haddii qofku uu naftiisa inta la dagaalamo waxyaalaha shahwaadka ahee naftu rabto uu ka ilaaliyo, uuna naftii ku qasbo waxyaalaha culaysyaalka ahoo naftu diidan tahay, jannadiiu gelaya, naartiina uu ka badbaadaya. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Naarta waxaa lagu hareereeyey oo ku wareegsan shahwaad, waxyaalaha naftu ay jeceshoo doonayso. Haddii waxyaalahaas qofku uu iska ilaaliyo oo naftii xakameeyo, naartii wuu ka badbaadaya.
Jannadiina waxaa ku hareereysan waxyaalaha culaysyaalka ah, waxyaalaha culaysyaalka ah ee shahawaadka ayaa jannadiina ku hareereysan. Waxyaalahaas marka culaysyaalkaahoo naftii ay diideyso ee jannadii ku hareereysan oo ku go-an, haddii naftii lagu qasbo ee la marsiiyo, naftii waxay galaysaa jannadii. Wa xujibat iljannatu bilmakaarihu, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwii adkaysta. Midda kale, waxa oo dadka muuminiinta loo imtixaanaya oo loo jirabaya oo dhibaatada loo geynaya waxa weeye in la kala ogaado kan runlowgaah iyo kan beenlowgaah, kan iimaankiisu run yahay ee adkaysanaya ee dhibaatada ku sabraya, iyo kan waa rumeeyey kaliya leh ee haddii uu waayo dantaas uu leeyahay, haddii uu waayo iimaankii ka noqonayo, ayaa la rabaa in la kala ogaado. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadku ma waxay u malaynayaan in la iska dhaafayo haddii ay yidhaahdaan iimaanaan yeelan, Ilaahay waa rumaynay, iimaanaan yeelanay, haddii ay yidhaahdaan in sidaas la iskaga dhaafayo miyay dadku u malaynayaan? Maya, ayagoon la fidnayn suurtagal ma aha. Dadka waa la fidnaynayaa, dhibaato ayaa la tusayaa, waa la imtixaanayaa. Imtixaankaas qofkii ku baasa jannuu leeyahy, imtixaankaas qofkii ku dhacana naaruu leeyahy. Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu aayadda dambe wuxuu ku leeyahay: waan imtixaanay oo waa jirabnay kuwii ka horeeyey dadkan, ummadihii hore waan jirabnay. Ilaahayna markaas wuxuu ogaanayaa oo dadka u caddaynayaa kuwa runlooyaasha ah oo iimaankoodu dhabta yahay ee haddii dhibaata soo gaarto iyo haddii kaleba aan kala jeclayna iimaankoodaas ku dheganaanayo. Kuwaas Ilaahay wuu ogaanaya oo ummaddu u caddaynaya. Walaa yaclamana alkaadibiina, Ilaahay wuxuu kaloo ogaanayaa oo macnaha dadka u caddaynaya ha laga wadaa kuwa beenlowyaasha ah oo maaragtay iimaankoodu afka yahay oo haddii dhibaata soo gaarto cararaya oo le aniga Ilaahay ima rabo, aniga waxa weeye ma adkaysan karo. Kuwaasna Ilaahay inuu dadka u caddeeyu rabaa. Ha marka waa la isdhibayaa. Asxaabtii rasuulka waa la dhibay, noocyada cadaabka ayaa la marsiiyey. Dhibkaas loo geystay iyo waxyaalahaasoo dhan markii ay ka soo cawdeen oo ka soo sheegteen, maxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yiri? Muxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Xadiid Bukhaariya oo uu warinayo Khabaab binul Arad, asxaabiga la yidhaahdo, ayaa yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maalin maalmaha ka mida u nimid, wa huwa mutawasidun burdatan fii dilli lkacba, asagoo nabigu xusulka uu u saaran yahay oo jiqilaysanaya go kacbada hooskeeda, asagoo xusul mudan ayaa nabigu u nimid yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaan ka sheeganay dhibaatadiina haysay oo niri: rasuulka Ilaahayow, dhib ayaa nagu dhacay, waa nala ciqaabay, kufaaru Quraysh wayna dhibeen, alaa tastansiru lana, alaa tadcu Allaha lana? Rasuulka Ilaahay, waa dhibtoon, culaysaana haysta, waana laku cadaabay diinteennii. Rasuulka Ilaahay, miyaadan noo gargaar dalbayn oo Ilaahay noo weydiinayn inuu noo gargaaro, dhibka naga saaro? Ilaahay miyaadan noo baryeyn? Xaalad adag ayaan ku jirnaa. Muxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, asagoo xanaaqsan ayuu inta soo fadhiistay uu yidhi: dadkii inka horreeyey waa la dhib, dhibka loo geystana ma ahayn kan adinka la idin geystoo kale. Maxaa lagu samaynaya? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: God ayaa loo qodaya dadka inka horreeya qof ka mid ah. Godkaas markii loo qodo, Waa lagu riday, qaarka dambea loogu riday. Asagoo godkii ku jira ayaa lalahaa diintaada ka laabo. Markaasuu diiday. Markaasaa miishaar bir afle halkaas laga saaraya madax kale barkiisa, markaasaa lagu jeexay ilaa laba cad loo kala tuuro. Waxaa la soo qaadanayay bahasha la yidhaahdo bahal sida fargeetada oo kala gana leh oo miishaar noocaasa, markaasaa hilibkiisa lagu jeexjeexayay, lafta iyo hilibka dhexdooda la dildilaacinayay oo lalahaa diintaada ka noqo. Maa yamnacuhu dalika min diinih, aw kama qaala sal alay slam. Intaasina diintiisa kama reebayn, wax kama ilaalinayn diintiisa, iimaankooda qawiyaha. Sidaasay dadkii hore soo mareen, iyadoo jirkoodii la jarjaray, laba cad loo kala tuuray, diintoodana way ku dheganayeen. Marka muxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii? Layutimana allahu hada alamr, Ilaahay waa uu dhammaystirayaa arrinkan, diinkan Ilaahay waa uu dhammaystirayaa, meel kastuu gaarayaa diinkan, xataa yasiira araakibu min Sancaa'a ilaa Xadramowt, ilaa qofka raakibka ah ee faraska saaran oo safraya ama geel wuxuu ku safrayaba saaraa waqtigaas uu Sanco ka safro, meesha leeraa magaalada Sanco caasimadda waddanka Yeman, ilaa uu ka safro uuna u safro gobolka Xadramowt oo Sanco iyo ay asagu isu jiraan in gaaraysa 579 kilomitr gaaraysa, masaafo gaaraysa isu jiraan. Laa yakhaafu ila Allah, asagoon ka cabsanayn Ilaahay mahana wax kale aan ka cabsanayn. Aw idhi'ba calaa khanamihi, ama waraabe uu xoolihiisa uga cabsanayo. Sida kale uu aamin yahay diintiisa iyo naftiisa uu u aamin yahay ayuu safri doonaa oo heerkaasay diintu gaari doontaa. Walaakinakum tastacjiluun, laakiin adinkaa degdegaya, adinka ayaa degdegaya. Degdegta iska dhaaf yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diintaani waxay gaari doontaa meel dheer ayay gaari doontaa, meel dheer ayay gaari doontaa. Xadiid kaloo saxiixa oo Imaamu Axmed uu warinayo ayuu nabigu ku caddaynaya calayhi salaatu wasalaam diintaani inay guri walba geli doonto, diintaani inay gaari doonto islaamku meesha qorax u dhac iyo qorax ka soo bax, habeen iyo maalin meesha ay gaaraan. Inta habeen iyo maalin gaarto inta diin inay diintu gaari doonto ayuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa mucjizo. Xadiis saxiixa oo Imaamu Axmed binu Xambal kitaabkiisa musnadka ku warinayo ayuu wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: layablugana hada alamru maa balaga alleylu wannahaar, aw kama qaal. Amarkan diinkani wuxuu gaari doonaa inta habeen iyo maalin gaaraan, yani adduunka dhan ay gaari doonaan. Walaa yatruku min beyti madarin walaa wabarin ilaa dakhalah, aw kama qaal. Mana jiri doonuu yidhi guri oo dhoob ah ama dhagax ah ama maaragtay wax kale laga dhisay, harge iyo wixii wax lagu dhisay jira laga dhisay, noocuu rababa ha ahaadee, guri dhisan ma jiro adduunka korkiisa, ma dhici doonto oo uusan islaamku geli doonin, kelimada islaamku aysan gaari doonin. Ama ha qaato ama yuusan qaadan, diinkani waa geli doonaa guri kasta, bicizi casiizin aw bidulli daliilin. Wuxuuna ku geli doonaa qof oo sharaf leh sharaftiisa, ama macnaha qasab, macnaha si sharaf leh ku geli doonaa ama si qasab ah. Hadda maantay haddaba aragno TV aba qof kasta gurigiisa ku jira, kii furaaba xataa kii gaalka ahaa hadduu qanaadyadii ama TVyadii iska furfuro, tawxiidkii ayoo laga hadlaya, islaamka iyadoo laga hadlaya, dacwadiiba u soo boodaysa. Guri kastaa marka islaamkii soo gelaya, qasab buu ku soo gelaya. Mucjizadii rasuulka miyaysa ahayn? Ma maanta meel aan adduunka diinta islaamku gaari karina jirta? Dadku inay qaataan iyo inaysa qaadan waa maado kale, laakiin guri aan diinta islaamku geli karin maanta ma jirto, waana qasab ama sandulle, sidii uu sheegay asaadiq almasduuq sala allahu calayh wasalam, nabigeeni runlowga ahaa oona loo rumaynayo. Marka sidaas u cadday nabigu calayh isalaatu wasalaam diintani inay gaari doonto mashriq iyo maqrib ayuu noo caddeeyay sala allahu calayh wasalam. Laakiin dadka diinta faafinaya waxaa ku qasban yihiin Inay fiiriyaan habkii iyo weygii Nebi Maxamed diintan usoo faafiyey, inuusan ahayn asagoo gurigiisa iska jiifa, asagoo iska raaxaysanaya, asagoo iska dhargaya, asagoo iska labisanaya, asagoo aan haraadayn. Ma ahan saas kuma soo faafay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dhib ayuu usoo maray, dhib ayuu usoo maray. Waxyaalihii dhibaatooyinka ahaa nabiga lagu sameynayay dacwada markuu la jahray waxaa ka mid ahaa isla ninkii aan xadiidkii aan ku bilownay ku jiray, Cuqba binu Abi Mucayd, ee dhibka badnaayo nabiga aada u dhibay calayhi salaatu wasalaam, ayaa maalin maalmaha ka mid a nabigoo Kacbada ku tukanayo sujuudsan ayuu wuxuu soo qaatay bahasha la yidhaahdo salal jazuur, ama maaragtay waxyaalahan mandheer iyo la yidhaahdo oo geelu marka uu dhala kabacdi waxaa qashinka iyo wasaqda ka soo baxa uu soo qaato. Markaasuu nabigoo sujuudsan calayhi salaatu wasalaam dusha uga tuuray. Markuu nabiga dusha uga tuuray, waxaa dhacay nabigu sujuuddiisuu iskaga jiray calayhi salaatu wasalaam, ilaa nabiga gabadhigiisii Faatima Zahra ay inta timid ay ka qaaday iyadoo ku xanaaqaysa nimankii sidaa sameeyey, way ka tuurtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sujuuddiisi ayuu ku jiray, markaasuu u habaaray nimankii dhibkaas ka shaqeynaya ee Quraysh. Wuu habaaray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Allaahumma calayka almala'a biquraysh, Abaa Jahl ibnu Hishaam wa Cutba ibnu Rabiica wa Cuqbata bna Abi Mucayd wa Shaybata bnu Rabiica wa Ubaya aw Umayata ibnu Khalaf," aw kama qaal. Xadiis Bukhaariya wey. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay dhimeen nimankaas, Ilaahayow qabo odayaasha iyo madaxyaweynta iyo hogaanka Quraysh, Ilaahow qabo, Ilaahw nimankaas waana dhibeen, dacwadiyaa laga faafi waaye, Ilaahayaa laga caabudi waaye, Ilaahayow qabuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu qayb ka mid a uu nabigu magacooda sheegay. Wuxuu yidhi: Abujahl ninka leera Ilaahow qabo, Cutba binu Abi Rabiica, Cutba binu Rabiicata Ilaahow qabo, Cuqbata binu Abi Mucayd oo ninka aan soo sheegnay labadii xadiis oo nabiga uu ku dhibayay Ilaahayow qabo, Shaybata binu Rabiicata oo Cutba la dhashay Ilaahow qabo, Umaya binu Khalaf ama Ubay binu Khalaf Ilaahow qabo, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo nabigu u sheegay magacyadood. Wuxuu yihi asxaabigii xadiidka warinayay, intii nabigu magacooda sheegay waa aan arku yiri maalinkii Badar iyagoo la dilay kulligood, maalinkii Badaraa lagu wada diluu yiri, indhahaygaasaan saaruu yiri iyagoo wada lagdan oo daata. Waa xadiis Bukhaariy. Oo ceelkii gaaladii Beder lagu gurayey ayagoo lagu gurayo ayaan arku yiri, markii laga reebo Ubaya ama Umayata binu Khalaf oo jirkiisa googo-ay, kuwa kale meeshaas ayaa lagu guray yiri. Habaarka nabigaa ku dhaca calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qof Nebi Moxamed uu habaaray oo weliba magaciisa uu sheegay waa u dhammaatay. Hadduu nebigu magac qofka uu sheego habaaro, kaas waxa weye, maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa Ilaahay waa ajiibaya. Qofkii kale ee muuminka ahaa ayaa Ilaahay ballan qaaday inuu ducwadiisa ajiibayo iyo baryihiisa. Qofkii caadiga ahaya haddii la dulmiyo, uu nabigeenu xadiis saxiixa noogu sheegay in dacwadiisa la ajiibayo, oo uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab." War iska ilaali qofka la dulmiyey oo la gardarsaday ee la dhibay, habaarkiisa iska ilaali, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, asagoo Mucaad binu Jabal la dardaarmaya markuu Yaman u diray. Maxaa yeelay asaga ducwada iyo baryaha uu samaynayo qofka la dhibayaahi ee la dulminayaahi, baryaha uu Ilaahay baryayo iyo Ilaahay wax xijaaba uma dhexeyno, macnaha lama soo radiyo. Hadduu qofkaas Ilaahay baryo, Ilaahay baryihiisii ajiibaya. Marka hadduu baryihiisa Ilahay ajiibana, waa kugu dhacaya habaarkii. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam magacyadooda uu sheegay, nimankaasna inkaartii waa ku wada dhacday. Dagaalkii Badar ayaa lagu laayay. Marka qofka waxaa loo baahan yahay dadka ahludiinka ah ama ahlu xaqa ah inuusan dhibin ee maaragtay uu garab istaago.
Ee uu u heeliyo ayaa loo baahan yahay. Haddii laakiin uu dhibkooda ka shaqeeyo ee Ilaahay ay baryaan, Ilaahay baryahoodu ajiibaya. Qofkii caadiga ahaa waxaan nidhi baryihiisa la ajiibaya haddii la dhibo, laakiin qof diinta Ilaahay aad ku dhibtay baryihiisu Ilahay ajiibaya, adigana inkaartiisiya kugu dhacaysa. Waqtigeeni ayaa soo dhammaaday. Muxaadarada dambaan tusaale ku sheegi doonaa oo maaragtay muxaadaradan la xiriiri doonta insha Allah. Intaas ayaan kusoo gaabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.